Aad iyo aad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa Cabdikariim, adiga iyo TV Goobjoog, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan maalmahan aad iyo aad hadalhayntiisa u badato, CJ CJ Up ama CJ On Style loo yaqaano. Waa barnaamij soo baxay adi bishii August sanadkii tagay 2021kii. Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahayna waa ina dadku qaab commission ahaan ay u shaqaystaan, oo markaasi ugu horreyn qofku uu lacag dhiganayo, marka uu lacag dhigta kadibna markaasi uu commission daily ah ku heli doono. Si lamid ah barnaamijkan marka waxyaabaha oo markaasi isdiidan oo asaga ahaan looga hortagayo waxay tahay, ugu horreyn horta barnaamijkan faa'iida haddii lagu hormaro, faa'iidada horta barnaamijkan uu leeyahay waa iska yar tahay, waayo caddeyn horta ma lahan, ma jirto oo shirkadani lasku halayn karo markaas in lacag la gashto oo lacagtaada 100% inaad mar walba heli karto ama waqti dheer aad si toos ugu shaqaysan karto ma jirto. Laakiin faa'iidada maanta dadka ay ku qabaan waa ina maalinle sarraf ama wax ahaan inta yar ay gashtaan ee ugu soo baxdo. Khasaarihiis haddii aan markaas ka hadlo, khasaarihiis aad iyo aad ay u badan tahay, waayo barnaamijkan baaritaan badan oo lagu sameeyey, shirkadda markaas CJ On Style la dhaho oo Kuuriyaanka ah iyo barnaamijkan wax xiriira maanta kama dhexeeyo. Si lamid ah adeegyadan oo commission ahaan loogu shaqaysto laga sheegay in Amazon iyo eBay iyo laga soo gado, eBay, Amazon wax xiriira lama lahan CJ On Style kan markaas hadda dadka ay wax ku sarraftaan. Marka khasaare badana ka imaan karo, waayo waqti walba oo maanta ka mid ah waa suurtagal in barnaamijkan uu hawada ka baxo. Barnaamijkan horta sidiisa badanba dadka khubarada oo ku takhasusay waxyaabahan ganacsiyadan trade-ka iyo waxyaabahan qaabka marka cryptaha loogu shaqaysto, inta badan waxay sheegayaan in barnaamijkan uusan dhaafi doonin ugu badnaan sanad. Sababtuna waxay tahay, kow horta barnaamijyada noocan oo kale ku shaqaysta weligood way soo jiri jireen. Dadka caalamkana wadamo badan waa lagu dhici jiray, khasaare badan oo loo geysan jiray. Sida hadda muuqatana barnaamijkan August uu soo baxay. Next time markaas waqtigiisa wuxuu dhammaan doonaa oo licensiga website-kan wuxuu dhici doonaa next July. Marka ugu badnaan 6 bilood, 7 bilood soo socoto uu barnaamijka sii jiri doonaa haddii xilli ka hor uun baabi'in. Waxaan kula talinaya horta marka koowaad inay barnaamijkan aad iyo aad ugu taxadaraan ay ka foojignaadaan. Sababtuna waxay tahay ina barnaamijkan uusan lahayn wax tixraac ah. Tixraac markaan dhahayo waa ina ku horto shirkadda markaas iyo waxyaabaha caddaynaya in ayagu ay sheeganayaan in waxaan wax jira ay yihiin iyo waxa ayaga ay sheeganayaan horta wax islama lahan, waa wax kala duwan. Midda labaadee, qofku markuu lacag bixinayo, waxa haddii lacag ay tahay, waxaa qurux badan inuu reference oo helo lacagtan, maadaama ay marayso path oo crypto ah oo aanan la ogaan karin meesha lacagtan kaaga soo dhacaysa iyo meesha aad ku dirayso, labadaba aan hubin karin, hadhow khasaare badan kaaga imaan karto. Marka waxaan kula talinaya dhalinyarada marka koowaad inay ka taxadaraan lacagtaas. Haddii ay ka maarmi waayaan, ay go'aansadaan inay galaan, at least ay ku galaan markaasi lacaga ay ka maarmi karaan oo hadhi haddii oo ay waayaan ay markaasi ka sabri karaan.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.